أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey, Allah inuu dhahay subxaanahu wa tacaala: annagu waanu noolaynaynaa kuwa dhintay oo bacsi ayaanu usoo noolayhaynaa, waana qoraynaa how dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay hormarsadeen xayaatadooda oo shar iyo khayra si loogu jaasiyo. Adduunyada waxay ugaga tageenoo jideeyeen oo shar iyo khayran ayadana sidaasoo kaleentoodow dhah Ilaahay. Shay kastana waanu koobnow dha Ilaahay, lawxulmaxfuud oo maaragtay kitaab oo cada ayaanu ku koobnay, ayadoo cilmiga Ilaahay wax kasta lagu ogyahay. Waxaanu shalay meeshaan ka soo galnay qisadii cusbeedayoo ahlu Indaakiya ayaanu meeshaan ka soo galnay, waxaana qaadanay arrintaas muqadamadeedii casharkeenna hore aakhirkiisa ayaynu ku qaadanay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadrib u yeelow dheh Ilaahay, lahum ayuu dheh Ilaahay ummadaada, masalan miisaal u yeel, asxaaba alqaryati qaryada asxaabteedii miisaal uga yeelow dheh Ilaahay, id waqti jaa'ahaa ahlu qaryadaas ay u yimaadeen, almursaluuna kuwii la soo diray ay u yimaadeen. Id waqtiyow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'ahaa ay u yimaadeen almursaluuna kuwii la soo diray, oo saan soo marnay rusushii Nebiyullaahi Ciise uu soo diray ah. Id waqti ayuu dheh Ilaahay arsalnaa aanu u dirnay ilayhim ayaga xaggooda isnayni laba aan u dirnay, oo fakadabuuhumaa dabeedna labadii ay beeniyeen, facasasnaa dabeedna aan ku xoojinnow dha Ilaahay bisaalisin mid saddexaad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dha Ilaahay saddexdii oo wada jirta, innaa annagu ilaykum idinka waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaykum idinka qoladiinnan asxaabulqaryaha ah mursaluuna kuwa loo soo diray ayaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu qaryihii ow dheh Ilaahay, maa antum ma tihidiin ilaa basharun bashar mooyaane oo mislunaa annagoo kale ah, wamaa anzala araxmaanu Allah raxmaankaana sooma dejin min shayin shay, in antum maa antum ma tihidiinay yidhaahdeen ilaa takdibuuna kuwa been sheegaaya mooye. Marka waxaan shalay soo marnay qisadaasu waxa ay aheeday ayaanu soo marnay. Nebiyullaahi Ciisa xawaariyiintii ou diray oo labadii rasuul ou ka diray, oo nimankii marka arrintoodii ay xumaatayoo oo la xabisay, markaasi waxaa weeye ninkii kale uu ka daba diray oo Shamcuun ahay, arrimihii marka meeshii uu ka galay iyo arrintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka arrintaas qisadeedii ayaanu soo qaadannay. Kolka waxyaabihii nimankaas ay qabteen oo waxa weeye ay ula tageen qoladan asxaabulqarya aha, qaryadaa la dhihi jiray Indaakiya la dhihi jiray, iyo sida qoladaas meesha loogu tegay ay uga hor yimaadeen ayaa hadda Ilaahay naska qur-aanka noogu sheegayaa, annagoo wixii markaasi taariikh ahayna horuu soo qaadannay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadrib u yeelow dheh Ilaahay, lahum ayuu dheh Ilaahay ummadaadan ummatul Muxameda masalan miisaal u yeel. Masalantan mafcuulu awal weeye, asxaabalqaryatina mafcuulu saani waaye. Wadrib u yeelow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum ummadaadow dha Ilaahay masalan miisaal u yeel. Wixii wakhtigaas nabiga calayhi salaatu salaam la joogay iyo wixii ilaa qiyaami saacati jira ayaa miisaalkan loo samaynayaa. Miisaalka waxa loo samaynaana waxay tahay inay waxa dhacay ay ku cibro qaataan ayaa loo baahan yahay. Wax kasta oo adduunyada kasoo dhacay waxaa la rabaa in lagu cibro qaato oo faham laga qaato ayaa loo baahan yahay. Sida xayawaankii oo kale in layska jooga maahan.
Asxaabalqaryati yow dha Ilaahay, qaryadii asxaabteedii, id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen asxaabulqaryahaas almursaluuna, kuwii la soo diray ay u yimaadeen. Waa rusushii Nebiyullaahi Ciisa uu soo diray oo aynu maaragtay soo marnay. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u sheegow dhah Ilaahay oo miisaal uga dhig, arsalnaa aanu dirnay ilayhim ayaga xaggoodow dhah Ilaahay isnayni laba aan u dirnay oo fakadabuuhumaa dibeedna labadii ay beeniyeen. Id waqtiyow dha Ilaahay arsalnaa aan dirnay ilayhim qoladan ahlu qaryaha ah isnayni laba aan u dirnay. Waa labadii markaasi magacantooda lagu sheega Saadiq iyo Masduuq. Fakadabuuhumaa dibeedna ay beeniyeen. Facasasnaa waxaan ku xoojinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala labadii markii la beenshay bisaalisin mid saddexaad ayaan ku xoojinnay, oo mid kaleetood oo maaragtay xawaariyiinta ka mid ahay ayaa Nebiyullaahi Ciisa haddana uu soo diray. Marka ayagoo wada jira faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaykum xaggiinna qoladiinnan asxaabu qaryaha ahlu Indaakiya mursaluuna kuwa loo soo diray ayaa nahay. Annaga waanu loo soo kiin diray oo waxaan markaasi wakiil ka nahay Nebiyullaahi Ciisa ayaanu wakiil ka nahay. Dacwadii markaasi uu noo soo dhiibay ayaanu idiin wadnaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala qoladii asxaabulqaryaha ahay ayagoo dacwadatan iyo risaaladan lala soo diray ragga kan inkiraaya oo beeninaaya, qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ma tihidiin ilaa basharun bashar mooyaane oo misluna annagoo kalea, dad annagoo kale ayaa tihiin, marka inaan wax idinka qaadanna ma suurtagelayso. Maa antum ma tihidiin ayay yidhaahdeen. Waa waxa rususha ambiyada Ilaahay la dhihi jiro oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xataa ay dhihi jireen kufaartu. Maa antum ma tihidiinay yidhaahdeen ilaa basharun bashar mooyaane, bashar bani aadama oo misluna annagoo kale ah. Mar haddaad annagoo kale tihiinne suurtagal maaha inaan wax idinka qaadano. Wamaa anzala araxmaanu allaha raxmaankaana sooma dejin min shayin shay sooma dejin, oo allaha raxmaankaana wax uu soo dejiyey oo risaalo ah oo cid lagu soo dejiya ma jirto wey. Wamaa anzala araxmaanu ay yidhaahdeen allah raxmaankaa sooma dejin min shayin shay, wax Ilaahay uu soo dejiyana ma jiraan. Waa sidee marka? In antum maa antum ma tihdiinay yidhaahdeen qoladii waxaa hadlaya asxaabulqaryahay ilaa takdibuuna kuwa been sheegaaya mooye. In antum maa antum ma tihdiin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaaya mooyaane, wax kaloo aad tihiin lama arko, been baad sheegaysiinay yidhaahdeen, waxa aad wadaanna waa been. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala rusushi rabbunaa rabbigaynu yaclamu allihii ogsoon weeye innaa annagu ilaykum xaggiina la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Annaga rabbigayna ayaa og in naloo soo kiin diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigaynu yaclamu allihii ogsoon weeye, rabbigayna ayaa og innaa annaga oo rususha ah ilaykum adinkan asxaabulqaryaah la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan maaragtay aan nahay oo annaga naloo soo kiin diray rabbigeenna ayaa og. Wamaa calaynaa korkaynana ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiinu oo cad. Wax annagana saaran oo risaalada inaan idin soo gaarsiin ahayna ma jirto. Wamaa calaynaa annaga korkaynana ma ahan oo waxna saaran ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiinu oo cad. Atabliiqu albayin adaahir biladilati alwaadixati. Waxa weeye annaga waxna saaran waxa weeye inaan risaalada idin soo gaarsiino oo risaalo oo daahira aan idin soo gaarsiino oo muuqata, xujo oo daahirana waanu haysannaa oo adilo waadixa ah ayaanu haysannaa, taasoo ah markaasi ibraa'ul agma, midka indhoolaha oo indhaha la'aanta loo abuuray inaan bogsiino, abraska midka barasku korkiisa uu caddeeyey inaanu bogsiino, qofka mariilka inaanu shaafinno, dadka dhintay inaanu soo noolayno. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise wixii asaga markaasi mucjisada loogaga dhigay ayuu ayagana markaasu soo dhiibay. Marka arrintaasay markaasay haystaan. Markaasay waxay yidhaahdeen annaga waxna saaran ma jirto oo waxa weeye inaan risaalada idin soo gaarsiino aan ahayn. Markay saas dhaheen nimankii asxaabulqaryaha qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay innaa annagu tadayarnaa Waa idin baasaysannay bikum idinka. Waxay yidhaahdeen iska daay waxa aad tihiine, annaga waxaad noo keenteen baasaad noo keenteen, oo waxaan idinku baasaysanno ayaad noo keenteen. Waxay ka wadaan marka madarkii ayaa naga go'ay yidhaahdeen idinka sababkiinna, oo intaan idinka aad joogteen roobkii iyo wixii aan heli jirnay ayaa naga go'ay. Waxaa la sheegay roobkii ayaa laga xabisaa layidhi 3 sano roob uma diinaa layidhi. Macaasida shu'migeeda weeye. Markaasay waxay yidhaahdeen arrintaanu idinka shu'migiinna weeye. Wax ayagu ay sameeyeen oo macaasidooda ka dhashay ayay waxay u saarinayaan rusushii loo soo diray oo khayrka u waday ayay u saarinayaan. Taas waxaa weeye dabciga bani aadamka ayaa sidaas ah, oo wax asaga markaasi uu yahay oo xumaana amase macaasidiisa wax ka dhashay ayuu cid kale u saarinayaa. Marka waxay yidhaahdeen innaa annagu tadayarnaa bikum, waa idin baasaysannay, tashaa'amnaa weeye, shu'mi ayaad noola timaadeen. Weliba markaan waxaa weeye waa u goodinayaan. Lawallaahi ayay yidhaahdeen in lam tantahuu haddaadan ka reebtoonina waxa aad noo sheegaysaan lanarjumannakum, waanu idin rajmin oo waanu idin rajmin oo dhagax ayaan idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waxaana idin taabanaya minaa xaggayna idinka taabanoo idinkaga imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuujiya. Marka hadda waa u goodinayaan oo hadda waxa weeye in hadalkaas kaliya ugu simi maayaane waxay yidhaahdeen innaa tadayarnaa bikum, intaas ugu tusini maayaan. Tadayurku waxaa weeye maaragtay waa atafaa'ulaa layidhi. Waxaa arrintaas loogu magacaabane waxaa weeye shimbirta ayay tafaa'uli jireen oy samasaasa jireen. Markay masalanba safar doonaan iyo waxyaabo kale guur iyo waxaas wax ay rabaan way bixi jireenaa layidhi, oo shimbir geed ku degan ayay aadi jireen. Markaas shimbirkaas way haatinayaan. Markay haatiyaan hadduu dhanka midigta uu haado khayr way leeyahay, arrintan waa lagu kacaaya oo waxaa weeye arrintan waa arrin khayra. Hadduu xagga bidix oo u haadane shar waaye dhihi jireen, waa ka joogsan jireen. Marka niman waxaa weeye shimbir haadaaya arrintooda ku xira weeye caqiida xumadooda. Marka tadayurku macnaha waxaa weeye waa tashaa'um. Way u dhaarteenoo waxay yidhaahdeen lawallaahi in lam tantahuu haddaadan ka joogina, in lam tantahuu haddaadan ka reebtoomina waxa aad hadda noo sheegaysiin, lanarjumannakum, waanu idin rajmin oo waa idin rajmin, dhagax ayaan idinku dilaynaa. Waa macnaha dhagax waxay u sheegayaan carada iyo markaasi cadowtinimada ay u qabaan ayaa aad iyo aad u fogaatay, ee wax kaleentood xataa ma aysan sheegin. Marka dhagax ayaanu idinku dilaynaa hay yidhaahdeen. Walayamasannakum, waxaana idinka taaban oo idinka soo gaaraya minaa xaggayna cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiya, oo waxa weeye cadaab aliimane oo maaragtay xanuun badanne waanu idinku dhigaynaa hay yidhaahdeen. Saas markay igu goodiyeen qaaluu waxay yidhaahdeen owdha ilaahay rusushii ayagoo ka jawaabaya arrintaas, ilaan waxay yidhahdeen innaa tadayarnaa bikumay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha ilaahay daa'irukumay yidhaahdeen, shu'migiinnu waxaa idinku soo duulay macakum micigiinna ayuu ahaaday. Waxa weeye shu'miga aad sheegaysiin oo annagana shu'miyaysanaysaan arrin adinka idinka timid weeye, oo macaasida aad samayseen iyo kufriga wax ka dhasha weeye. Maxaa yeele halaagga iyo masaa'ibta dhacaysa oo waxa weeye amba cudur leh amba colaad leh ama mashaakil leh ama wax kasta iska leh, waxa weeye wax dadku ay sameeyeen weeye. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wixii idin asiibo musiibo ah sabab waxaa oo waxaad idinku kasbateen, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafinayaa. Arrintaasay markay u sheegayaan shu'migu inuu xaggooda ka yimiday ousan markaasi waxa weeye rusushan la soo diray inaysan ahayn arrintu. Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum shu'migiinnu ama baaskiinnu macakum micigiinna ayuu ahaaday, waa bikufrikum, kufriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kufriseen ayaa idiin keenta arrintaa, saasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddana markaasi ain dukirtu markii laydin waaniyey, ain dukirtu markii laydin waaniyey oo waxa weeye waana laydiin sheegay oo xumaanta laydinka reebay, jawaabu shardiga maxduuf waaye, tadayartum ma baasaysateen, wa kafartum waana kufriseen miya? Oo markii laydin waaniyo wax laydiin sheegay Miyaad tadayur la timaaday inaad wax baasaysatiin ood gaalowdiin? Maxalul istifaamay taalaa weeye, laakiin waa tawbiiq waay, waa la haydaartay ahaa. Waxay yidhaahdeen markaas rusushi, daa'irukum shu'migiinnu macakum micigiinna ayuu ahaaday. A in dukirtum, waa markii laydin waaniyey, miyaad baasaysanaysiin ood kufrinaysaan? Wax suurtagala maahan weeye inay markaasi waanadii iyo naseexadii laydiin sheega idin gaarsiiso inaad wax baasaysataan weeye. Macnaha waxaa weeye laa yenbaqii walaa yaliiqu bikum attadayur, ma idiin habboona mana idiin suurtagelaysa inaad wax baasaysatiin, inaad kufrisaan weeye. Maxaa yeele waa laydin wacdiyey, bal Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacala oo alla u hoggaansama. Maxaa weeye arrintu saasay keenaysaahe. Bal iska daaya i yidhaahdeen inaad wax baasaysataan arrintu ma ahane, antum idinku qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo musrifuuna oo xadgudbaaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, rusushii waxay yidhaahdeen, bale antum idinku ayay yidhaahdeen qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo musrifuuna xadgudbaaya oo xadda ka gudbaaya, sidaas ayaa tihiinay yidhaahdeen. A in dukirtum, markii laydin waaniyey miyaad wax baasaysateen oo aad kufriseen? Bal iska daaya, antum idinku qoomun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo musrifuuna oo xadgudbaaya. Bashaan lilidraab alintiqaali weeye. Waxa weeye markaasi waa idraab oo camaa taqtadiihi shardiyatu ah. Maxaa yeele tadkiirkii waanadii la waaniyey ayay waxay ka dhigeen wax maaragtay shu'mi keenay. Arrintu marka waxaa weye laysa alamru kadaalika weye, arrintu saas maaha in markaasi waanada laydin waaniyo ay markaasi shu'mi ay keento, arrintu ma aha. Laysa alamru kadaalika weeye. Bal antum qoomun, bal waxaad tihiin qoon oo caadadiinnu ay tahay al-israaf, inaad xadgudubtaan ood cisyaan aad samaysaan. Fa shu'mukum lidaalika weeye, markaasi shu'migiinnu taasuu ka yimiday. Adinkaa waxay dhaqan idiin tahay haddii wax laydiin sheego dad waxa weeye markaasi israaf badan oo macaasi badan, marka shu'migiinnu halkaasuu ka yimiday. Ee waxa weeye annaga imaashada aanu idiin nimiday iyo waanada aan idin waadinayno wax ka dhashay oo markaasi shu'miya ma jirto, laakiin shu'migu adinka jahdiinu ka yimid, daa'irukum macakum weeye. Sidaas ayay markaasi wax ugu sheegeen. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimidow dhah Ilaahay, min aqsa almadiinati, madiinada magaalada meesheeda fog, rajulun nin ayaa ka yimiday, rajulkaasoo yascaa degdegaaya. Qaala wuxuuna dhahay ninka yimiday asagoo la hadlaaya qoladatan, yaa qowmi qownkaygiyow, ittabicuu raaca almursaliina kuwa la soo diray raaca. Ittabicuu raaca man duu laa yas'alukum aan idin su'aalinayna ashran ijaaro, wahum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Horey waataan u soo marnay casharkeenna horo, magaalada markay gelaayeen nimankan oo xawaariyiinta ah oo Nebiyullaahi Ciise soo diray, ninkii adhiga ilaashanayey oo ay soo mareen oo markaasi waxa weeye asagu rumeeyey oo markaasi ay u bogsiiyeen wiilkii intaasoo sana jiran ay u bogseeyeen, ninkaas ayaa marka waxa weeye hawshaa markay rususha ay ku dhex jiraan oo ay qolada tan la hadlaayaan ayaa waxa weeye magaalada geeskeeda meelahu deganaaye ninkii maaragtay Xabiibu Najaarahay, ninkaas ayaa yimiday oo saaxiibu Yaasiin ahay. Ninkii ayaa marka waxa weeye iyadoo arrintii saas u socoto ayaa markaasaa kasoo dhex dhacaya si waxa weeye garab ou u siiyo rusushatan ou garab u siiyo oo nimankaa markaasi asaga ileen way yaqaaniine dad meel isla joogo oo isla dhasho weeye, si waxa weeye asagu ugaga xigsado oo markaasi oo wax ugugu sheego nimanka kan ayuu doonayaa. Inkastoo waxa weeye wax natiijaa uusan ka gaari doonin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min aqsa almadiinati magaalada meesheedii fogeeday. Min aqsa almadiinati magaalada meesheeda fog waa Xabiibu Najaar ninka la yidhaah Ibnu Israa'iil. Marka asnaamtow marka hore u samay jiraba, Ilaahay baa iska hanuunshay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegaa ninkaanu inuu ka mid yahay dadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey intuuna isagoon soo gaarin weeye.
Sida ninkii la dhihi jira Tubac, haddii Ilaah yidhaahdo oo Tubacul Akbar anugu tegi doonno, iyo Waraqata ibnu Nowfal iyo rag kaleentood. Saas weeye markaasi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa jaa'a waxaa yimiday min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda fog waxaa ka yimiday rajulu, nin ayaa ka yimiday. Rajulkaas waa ninka hadda maaragtay Xabiibunajaar weye. Rusushaanuu rumeeyey, mansilkiisuna wuxuu waa gurigiisu maaragtay aqsal beledow ah. Rajulkaasoo yascaa degdegaayow dhah Ilaahay, yashtadu weeye cadwan, asoo aad aad u ordaayo. Waxau maqlay in markaasi qoonkii ay beeniyeen rusushii u maqlay. Marka wuxuu isleeyahay wax u sheeg dadkan. Qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa qoomi, qoonkaygiyow, ittabicuu raaca almursaliina, kuwa la soo diray raaca. Rusushaan la soo diray oo Nebiyullaahi Ciise xaggiisa laga soo diray raaca ayuu dhahay. Ittabicuudan ta'kiid weeye. Ittabicuu raaca ayuu dhahay. Man duu laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran, ijaare aan idin su'aalanaynin. Waxa weeye dad waxoodu maaragtay tadawuca yihiin oo lacag isiiya iyo adduunyo isiiya, xoolo isiiya aan idin dhehaynin, dadkaas raacaw dhahay. Ilaan dadku haddii waxa weeye ay wax rabaan, waxaa adkaanaya markaas in la raaco amase qalbiga diib loogaga dhigo. Laakiin shayga bani aadanka dhaqankiisa waxay yihiin, wuxuu shay majaanaho iska bilaash lagu qaadaay hadday yihiin, waxa weeye way jecel yihiin. Wax markaasi inay diidaan maanicana markaasi meesha ma yaaliin. Man laa yasalukum ajran ayuu dhahay. Ittabicuu raaca man duu laa yasalukum aan idin su'aalin ajran, ijaaro, oo hadda xoola idinkama raban dadkan. Ittabicu saadiqiina weeye, almukhlisiin, dadkan runta sheegaaya oo mukhlisiinta oo markaasi waxa weeye wax markaasi adduunyaa aan idinka doonayn iska raacow dhah. Maxaa yeele hadday mukhlisiin aysan ahaynin, la dalabuu minkumulmaala, maalay idinka dalbi lahaayeen, oo hadday wax idiin sheegaan xoola keena idin dhihi lahaayeen. Markaasay risaalada eedane naasacuukum cala riyaasati, madaxtinimadana way idinkula doodi lahaayeen. Ilaan dadka sidaasa waxaa weeye lama raacayo, ixtiraamna dadku uma yeeshaan. Dadka marka waxaa la rabaa ambiyadii iyo maaragtay in lagu daydo, rusushii taariikhda islaamka iyo ka horraysa in lagu daydo. Waxaa weeye ayaga waxoodu waxay ahaayeen iyagoon waxba cidna ka doonin. Dacwada marka in wax lagu doono oo lagu raadsado maaha. Haddii waxa weeye wax lagu raadsado oo adduunya dalabu dunya ay noqoto, dadku xataa qalbigoodu diib noqon maayo, mana qaadanayaan, oo waxay isleeyiin dadkaanu dad shaqaysaa waayo markaasi waxooda doonaaya. Sidaas ayaa markaasa waxa weeye dadkii dacwada waday dad ixtiraam le ayaguna noqon maayaan. Waxaa la weye Ilaahay subxaana wa tacala hala tala saarto. Suuratu Shucaraa iyo waataan kusoo mari jirna ambiyadii isku mowqif inay ahaayeen. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Mid walba waatuu dhahay oo anigu risaaladan soo gaarsiinteeda wax ijaarahu idinku weydiinaya ma jirto. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, aniga waxaa weeye ajirkaygu iyo sawowgaygu rabbulcaalamiin ayuu saaran yahay. Qofka mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u adeegayso, waxaaga Ilaahay kuu saaran yihiin subxaanahu wa tacaala, Allaana nagu filan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaan sharafta laysaga qaadin in maaragtay adduunyo iyo waxaas la raadiyo. Taas waxay keenaysaa qofka waxa weeye inuu sharaftiisu dhacdo, inaan dacwadiisu aysan soconin ayay tegaysaa. Marka waa in laga kaaftoomo dadka waxa loo sheegaya, in laga kaaftoomo, sidaasaa maaragtay khayr badan. Maxaa yeele waxa uu leeyahay ittabicuu raaca man duu laa yas'alukum aan idin su'aalayn oo idinka doonayn ajran ijaaro, oo risaaladan waxba aan idinkaga rabin. Wal xaal hum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin, ayaguna waa dad hanuunsan weeye. Hadalladaas hadda markuu dhahay ayaa waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi anta calaa diinihim maa la yidhi, adigu ma diinkoodaad ka tirsan tahay? Waa adiga hadda markaasi waxa weeye nimankan ugu boorinaaye waxa markaasi waxa weeye ay wadaane waaba kaa shakinay ay yidhaahdeen, adigu markaasi waxa weye ayaga maad raacsanta? Markaasuu arrintaasuu ka jawaabayaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.